Waxaan halkan bogaadin hawada u marinayaa ururka guddida doorashooyinka Somaliland oo aan leeyahay waxaad naga soo jarteen muran fara badan oo intaa soo jiitamayay. Waxaad tihiin dhallinyaro aqoon leh oo dadkooda badbaadin karaa. Waxaad muddayseen doorashadii 13-ka Noofembar 2024-ka. Nimankii halkudhagoogu ahaa doorasho, nimankii dagaalka dalka ugu riday doorasho, nimankii ciidanka caranka booliska intay laayeen ku kaadsay ee madaxa kaga joogsaday, nimankii ciidanka u samaystay Somaliland, nimankii mudaharaadka Hargeysa ka samaystay, nimanka cadow kastaba Somaliland darteed u gala, nimankii Waddani sheeganaya laakiin cawajka ah ee cadowga ah, waxay doonayeen muu ahayn doorasho. Madaxweynaha Somalilandna waxaan ku bogaadinayaa oo aan ku hambalyaynayaa 100%. Kolka horeba aduunbaa nala yar meeraysanaye, maalintii shantaada sanno dhammaadeen haddaad nimankaa odhan lahayd halumuu miiska soo dhigta, wallaahi inanay caantayn heleen, adiguna 100% aad heli lahayd. Laakiin Ilaahay baa Isaaq iyo Somaliland isbarayey. Maanta waxa isugu keen hadhay ma jiro oo barashaha dulcad inaynu isku soo barannaan moodanay, dagaaladii inaynu isku barannaan moodanay, dalka markaynu soo gallay in la isbartaan moodanay. Laakiin wixii waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Wixiinuna wuxuu noqday cay, cadaawad, hablaha caadhka ood caydaan, ragga iyo dumarkood caydaan, faraha yaga iyo sharaftayadood caydaan, reernimo aad noo caydaan, cadow aad noo soo raacdaan, sidooda aad noo caydaan, xabbadna aad nala dhacdaan. Maalintii doorashadii hore dhacday bisha labadeedii ayuu Cabdiraxmaan Dhukur sheegay inaanay doorasha dhicina lagu shubtay. Maanta shalay inanka yaree waalan eenan anigu qabin inuu miyir qabo, miyirka Ilaahay baa sameeye ee laydhaa Xirsi ee xaaraanta sitay, ee markii Ibraahim Mahdi baa ku yidhi waa ninkaas lacagtii xaaraantuu sitaa, waa ninkaas, waa ninka nidaamkii Somaliland baabiiyey, yaanu inoo soo gelin, xisbi qaran baynu naho inaan wax beddelo doonaya, lacag buu inoo sidaayonu ka qaadananaa daabaa tiri. Xisbigii baa lagaa iibsaday. Xaaraani dee xalaal ma dhasho, nirig hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, Xirsi bay dhashay hashi. Wa kaa meel walba kaa qaaday, wa kaa meel walba kaa reebay, wa kaa kaala wareegay, wuxuu yahay iyo waxaa tahay iyo wax jiraana aanu jirin. Damiirka shacabka Somaliland, qof inuun damiir leh, qof inuun cid ka dhimatay, qof inuun caqli leh, xisbi Waddani ma hor ordi karo, umana codayn karo, mana kaxayn karo, ololona uma geli karo. Qofka u codeeyana ee dadka sidaa loo caayayaanu annagu matalaana waa garac garac dhalay hadduu u codeeyo. Waayo kama necbin dadka Cabdiraxmaan reer ka sheegtae walaalahayana kama necbin, reerku musharaxna may keenin, ciddii u hadlaysana hadal may odhan. 5 sanaa lana caayayey. Gebile waa Garbahaarre, Gebile waa Gudhuu, Gebile waa nacamlayaal, Sacad Muusuhu waa naago, Habarawashu waxa weeyaan fulay, muxuu aha waxa sameeye Habarawal. Aad waxaa lahaydan cadow baad noo soo raacdeen Daarooda oo maanta qarannimadii dalka inagu haysta. Ma idinkaa dooni kara cod? Ninka waddaniyeedna soo hor joogsanaya meelan joogna waa kuma ee codna siiya odhanaya? Laag iyo dhirbaaxo waxaana wallaahi inaanaan la dhacayn. Ka xaggayaga ka yimaada idin yimaadna waa garac, waaba calaamadda kala bixitaanka sannadka. Anigoo arkaya inaad cadow tahay kolkaan kuu codeeyo, berrito markaad meeshaa doonto la marto maxaan ku cawdaa? Hambalyo, bogaadin iyo badha baanu haynaa Muuse Biixi. Ninka adagi ma jiro. 7 sannadood buu tolkii la dagaalamayey, 7 sanaa re'abtigii caayayey, 7 sanaa re'abtigii isku beddelayey, 7 sanaa godolba loo gelayey, 7 sanaa ciidankii lagu soo jebiyey, 7 sanaa ciidamadii lagu laayey, qaar baa halkaa lagaga istaagay. Cay aan Daarood iyo cadow ina odhan baad na tidhaahdeen. Ma idinkaa hadli karaa? Maxaadna odhan kartaan? Maad naga caban kartaan?
Yaad odhan kartaan Habar Yoonis cid kursi u diidda ma jirto, laakiin kan kursi naga qaadi maayo iyo dibjirkan Xirsi. Xisbi dibjirka Waddani ma raba doorasho oo wallaahi ah. Saaka iga qora inay intay sanduuq dul yimaadaan olola galaan oy doorasho galaan. Waxaa ka kalsooni badan Faysal Cali Waraabe oo ah mujaahid ciidanka qaranka dhex tegey, oog tegey, direeska xidhay, la dareen noqday, idinka baydhay, Garxajisna ah. Isagu maanu Garxajis ahayn? Garxajiska Habar Yoonis baa u yaqaanaa markay ciidagalaha ku kacsanayaan awrka. Saddex jeer isagoo dhacay, saddex jeer isagoo laga helay, marna aan niyad jabin, maantana diyaaru ah dalka inuu badbaadiyo, doorashada ku farxay. Shalay markuu hadlay wuu soo dhoweeyey. Xirsi iyo Cirana waxay yidhaahdeen doorasho hadhow lagu shubanayo aan geli mayno. Ninka maanta baqaya muxuu naga soo doonaya? Ninka la yidhaahda Cabdiqaadir Jirde, waxa aan leeyahay abti, codadkaygii Gabiley ee halkaa kaaga socdana khasaara inagu noqdeen. Waxaad tidhi ninka maanta Muuse Biixi doortaa maaha nin dhan baad tidhi. Adu maxaad ka tahay xisbiga? Gaadha lagaa kireeyey. Ninkaaga intaa leeg baa lacag laaluusha qaatay. Ninkaaga intaa leeg baa hankiisii dhiibay. Ninkaaga intaa leeg baa ina yaroo Araba ka soo saari kari waaye golaha dhexe. Ninkaaga intaa leeg baa inan Araba ka soo saari waaye golaha deegaanka. Ninkaaga intaa leeg baa baarlamaanka nin ka soo saari waaye. Waana halkii reerka aad ku shubteen Arabka. Inankii xisbiga Kulmiye iska sharaxay, ninkii saxaafadda mas-uulka inooga ahaa, mutacallinkii Raambo, wixii u dhannaana annaga ugu darray. Ducadana wallaahi anaaba siiyey, isaguna wuu is og yahay. Habeenkii wuu niyad xumaa aan la socday, inuu dhacay buu isku haystay, laakiin waxaan ku yidhi ma dhacaysid. Isaguna wuu og yahay. Ciddii doontaana ha weydiiso Raambo. Raambo anaw sheekha annagaa u ducaynay inuu soo baxo. Kii ay ka yaacayeenee Kulmiye ayaa Raambooyo ugu ilbaxsan oo ugu mutacallinsan oo ugu Somaliland darsan ka soo baxay. Kii baad maanta daba taagan tihiin. Wasiiradii ugu sarreeye baad ka haystaan xukuumadda, idinkoo aan u codayn, idinkoo caayayey madaxweynaha, laakiin isagu mas-uuliyad buu idinku siiyey. Kumanaydaan nasiib darreenoo wasaaradda arrimaha dibadda ictiraaf baad ka keentay oo Arabka waan ku ammaanaya. Laakiin Cabdiqaadir Jirde Waddani muxuu ka keenay? Reerka muxuu uga keenay? Qof golaha deegaanka ugama keenin. Muuse Biixi annagaa u codaynanaa. Muuse Biixi intii in leeg baan uga codaynanaa. Muuse Biixi intii in ka daran baan uga codaynanaa. Muxuu aha Faysal Cali Waraabaan u codaynanaa. Laakiin sanduuqa Waddani ninka dul tagaa waa ilmasino. Annagaa kuu sheeganay. Maxaan ku doorannaa? Maaha muwaadin habeen keliya Somaliland muu difaacin ayaa haya. Maxaa lagu doorta? Ma la iska doortaa dadka? Ma anoo arkaya jabkaygaan doortaa Ciro oo haddana halkaa ila maraa? Makaan doortaa halkaa ila maraa oo ka cawdaa? War waa qarannimo wax laysku haystaa, waa dadnimo wax laysku haystaa. Iminkuu lumaya u xoolo yahay oo Xirsi ku dul haystaa iyo afar ciyaali, markaasaa madaxweyne noqon kara? Madaxweynenimadu goormay noqotay meesha salaanka yare loo ooyo? Madaxweynenimadu maan ahayn ummad la hogaaminayo. Ilaahay Cabdiraxmaan Ciriye xisbigaa markuu nagu xukumayo, ma Yuhuud baanu nahay? Maanan dad islaama shaata ahayn. Eheliyadii rasuulkaanu nahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Rasuulka awowgeeya iimaan baan leehay. Sideen u doortaa qofaan ila damiir ahayn? Sideen u doortaa nin Farmaajo wakiilkaa? Sideen u doortaa nin Morgan habeen walba u hadla? Kuwa Morgan isla soo sawiray sideen u doortaa? Ma waxbaa idiin dhiman? Qof kastoona maqlaya dareenka hadalkayga nacaybigama ahay, ha dhegaysto. Hadduu been yahay hay soo cayo, aniga hayla soo hadlo. Haddii kale caqli yeesho oo Muuse Biixi dalkuu badbaadiyey. Muuse Biixi muu caban. Muuse Biixi ciidankaa lagu soo jebiyey, Waddanii baa jebiye, wallaahi ah oo bilaahi ah. Maxabad baa laynaga soo saar Laascanood. Maantana hadday helaan si ay ku jebiyaan way jebinayaan. Doorashaday sheegayana ma doonayaan. Madaxweynaha Somaliland haddaba wuxuu ku mahadsan yahay 999 jeer markii uu oggolaaday saxeexa doorashada dhiciddeeda.
Hadal markiiba noogu dambaysay, waayo waxay ka jeclaan inuu sii jiitamo. Kolka horeba inuu jiitamo maanaan rabin annagu. Wax gadare Ilaahay baa dhacay. Markii komishankii muddeeyeyna waa kaa xirsayey doorasho lagu shubtay dooni mayno. Goormaa lagu shubtay la codeeyey? Ilaahay doorashada idinma gaadhsiiyo, meeshana Ilaahay ha idinka kaxeeyo. Anuu dhintaydan odhan maayo, dadka ma habaaro, laakiin ummadda xun Ilaahay meesha ha ka kaxeeyo. Adiga iyo Ciro iyo Cabdiqaadir Jirde iyo inta meesha u hadasha, qof keliya oo iimaanle oo laba qof u keeni karaa ma jiro. Rag baa tihiin la doorta, dee miyaad saa dadka loo doorto u barataan? Waxaan leeyahay maanta annagaa ka mas-uula, anigaa ka mas-uula dadkayga. Siyaasiyiintii waaweyneed way naga dhammaatay. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, ceeb bay kugu tahay adiga inaad soo saari kari weydo afar siyaasi oo adigana ku difaaca, dadkaagana hadhow badbaadiya. Awr qoodha oo geel ku jira oo qaalmihii muska ka didiyato, muskaad naga didisay markaad soo tidhaa ayaannu muska ka boodnay. Haar hawada doobinaye, dee geela kaasaa ku jiraanu nidhi. Laakiin waxaad garan weyda afar qaalin inaad soo saarto. Dadka kaloo dhawaad u soo saarta, laakiin reerkaaga umaad soo saarin. Reerkaagu maanu dadka ka mid ahayn? Reerkaagu maanu codka laysku leenay ahayn? Islaam baa inankeedi yaraa daba maroo, hooyo daba weynidaa buu yidhi. Markaasay tawar naga soo soco, waxaase aabbaha Alle ka qariyey. Madaxweyne, waxaa la isku haystay lagaa qariyaba waa codkan dadkan Sacad deegaankaaga ah. Deegaankaagii baad afar inaan u samaysan kari weydo oo ku ilaaliya. Ma adaa ololo geli? Ma adaa afhayee noqoni? Ma adaa madaxweyne haddana noqoni? Ma adaa reeraha u jawaabi? Ma adaa Itoobiya adduunka la hadle? Ma adaa cadowga u dee soodigan xiiqaban dhiigba kugu duulan. Aad baan uga xumahay in tolka reer Shaxisaaq siday kuu eriyanayeen bilaa dhiig kaa dhigaan. Adigana mid baa ku seegtay, inaad dadad ku nasato samaysato ayaa dee ku seegtay, tiina maad gelin. Waan kaala talinayaa, waar awr kelidii qoodha oo geel ku jira, abaarina waa dishaa, oonna waa dilaaye, si wax kaaga hadhaan afar qaalin reerka u samee. Reeraha kaloo dhan weyli Ciise Muusaale oo Subeer Awala halkan sidaad sidaa noogu gooladaynaysay eed haddana sidaa noogu gooladaynaysay eed sidaa ugu kala xeelaysaan digada noqonnayba. Sidaa markaad u soo booddo ayaannu muska ka sii boodanaa. Waad og tahay maanta raggaaga inay dhammaadeen oo xabaalaha Baqiic ka buuxaan. Dee ragga kuu soo kacay wax la qabo. Waa 10 sano intaan hadlaya ku difaacaya. Erey kuuma idhaahdaan kuwa haya xilku. Annagay nagu kaa qabsadaan oo idhahdaan, war ninka nafka taagga ee mataqaanid maxaad ka taageertaa? Anuu isagama taageeraya, dalkaa taageeraya, isagana waa taageeraya. Ninka adkaysi badan, ninka dulqaad badan maanta taas ku dhici lahayd oo ka badbaadi lahaa, wallaahi nunu jirin. Wuu aamusay reer Shaxisaaq, umuu jawaabin. Habeen iyo maalin baa la caayay Muuse. Intaa aamusiba cidiisma lahayn, laakiin mas-uuliyadda ayaa sababaysa oo markaad dibadda joogta, markii gudaha joogto kala laba ah. Madaxweyne, waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga: kelidaaha duubine,